Si loo qiimeeyo mashaariicyada horumarineed ee ka fulay degmada Afgooye ayaa maanta waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ay horkacayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga waxaa qayb ka ahaa la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana degmada ku soo dhoweeyey maamulka degmada uu horkacaya guddoomiyaha degmada.
Wasiirka waxaan kusoo dhaweynay degmada. Waxay sharaf iyo milgo ee noo tahay maanta inuu wasiirka soo booqdo. Maanta Afgooye waa waxaa waaye indhihiisuu ku arkay wasiirka inay nabad tahay, inaan lugeysiinay oo aan soo booqanay isbitaalkii weynaa degmada Afgooye, xaruntii kacaanka ee asluubta degmada Afgooye iyo xaruntii maamulka degmada. Meelo badan soo marnay. Insha Allah wasiirka waxaan rajeynaya inuu mar kale nagu soo noqdo oo degmada markuu arkay nabadda, dowlad wanaagga, maamul wanaagga degmada ka jirto markuu arkay. Waan ugu mahadcelinayaa booqashada oo nagu soo booqday degmada Afgooye maanta. Insha Allah waxaan rajeynayaa wasiirka inaan geeyo deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye, inaan tuso dowladda ka jirto, isdhexgalka ka jiro, horumarka ka jiro. Insha Allah wasiir, soo dhawow.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa mas-uuliyiinta warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga degmada, gaar ahaan mashaariicyada horumarineed ee uu maamulka gobolka fuliyey.
Dowladnimada mar walbaba waxay u baahan tahay in mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan ay korjoogteyn ku sameeyaan, ay la socdaan xaaladeeda deegaanada iyo wixii siyaadaha, wixii hawsha u socoto iyo kormeer shaqo ayuu wasiirka marka noogu yimid maanta. Waxaana soo wada booqanay xarunta degmada, xarunta saldhigga degmada, isbitaalka guud ee degmada Afgooye oo ah isbitaal aniga taariikh gooni ugu lah oo meeshaan ku dhashay ah. Sidoo kale waxaan soo booqanay xarunta kacaanka gabdhaha ee degmada Afgooye ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo marnay qeybo kala duwan ee degmada Afgooye, waxaana kulamo kala duwan aan la yeelanay qeybaha kala duwan ee maamulka iyo hay-adaha amniga ee degmada Afgooye. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wasiirka inuu warbixintiisii iyo kormeerkiisii wuxuu ka arkaa isaga uu nala wadaagi doono. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ay noqon doontaa degmada Afgooye, maadaama mas-uulkii ugu sarreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkii ah uu maanta booqasho uu ku yimid. Wasiir, soo dhowow degmada Afgooye, kusoo dhowow. Deegaanada kale oo hoos yimaadana aan wada booqan doonana insha Allah. Kusoo dhowow aan ku leenahay, soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyey maamulka gobolka iyo kan degmada sida ay kaga shaqeeyeen horumarinta degmada, gaar ahaan dhinacyada amniga.
Afgooye iyadoo aan ku gediysanta degmooyinkii una hamarnay mase aragaanay. Afgooye caasimadii aan dhoftaha qasab yeeba caasimada ka caasimada aragta maamulka kajara iyo nidaamkii isbitaaladiiyo xeradii asluubta, booliiska, daraawiishta, ciidamadii una la kulanay, dadkii una la kulanay dad eed on horumarsan, dadaal badan hasuubi oo ha ka shaqeeyay nabadda beledkun oo waana haddee lankama hadnaqo Ilaahay ayaa ajar ku helaayan malaska haay. Mana rajeeyanaya inay dadaalkan ku badan yo jaysadaan, mana rajeeyanaya degmaduna inay noqota degmad oo hogaamida degmooyinka Koonfur Galbeed oo idil insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo maamulka degmada dhammaantood iyo wanaagga iyo soo dhoweyntooda.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.